الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. الحمد لله في كل حال وفي كل مكان، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى bay mahad idilkeedu u sugnaatay. Allihii subxaanahu jala thanaa'uhu inaga dhigay ummad muslimiina, allihii subxaanahu jala thanaa'uhu aan uga shukrinayna nicmat alislaam aw aliimaan. وبعد أن نحمد الله تبارك وتعالى ونشكره إليه على نعمه ظاهرة وباطنة، waxaan doonay biidni illahi tabaaraka wa tacaala walaalaha muslimiinta ee xanuunsanaya daafaha caalamka meel kasta ay ka kala joogaan inaan u bidhaamiyo amaan u tilmaamo kayfiyat aruqa, qaabka qofka uu wax uu u tufan karayo, keebaa bannaan, keese ayaanan bannaanayn. Alruqa macnaheeda waxaa weeyaan annafath wa macaha ariiq qaliil, tufid la tufo oo neefi hawe yar ah oo la socdo yacni candhuuf ama wax yar oo yacni qoyan oo latiifa aada u qara yar oo uu la socdo. Kalimat ruqa isku daweyn weeye ama isku tufid. Waxa la isku tufayana oo qofka uu tufanayana waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa kalaamu rabb alcaalamiin. Halkan sidaad aragtaan walaalaha muslimiinta waxaa muuqda zayt zaytuun iyo almaa iyo alcasal. Waa zayt zaytuun iyo biyo caadiya iyo malab. Waxaan doonayaa walaalaha muslimiinta qof kastoo dawanaya inaad usii gudbisaan walaalihiina muslimiinta kale si qaabka loo tuftaa qofka wuu awoodi karayaa. Qof aan maanta aqalan ugu yaraan faatixadii, ayatul kursigii, mucawadataynka aan garanaynin ma jirto, kulli waa la wada garanaya. Waxaa la doonaya marka kayfiyadda qofka naftiisu ku dabiibi lahaa, siiqada iyo waddadu u mari lahaa. In badanoo ka mida waxaan aragnaa in dadka qaarkooda loo geysto zayt zaytuun oo siilkeeda ku wareegsan tahay ama originaal ahaan afka ka xiran aan furnayn, biyo afka aan ka furnayn sidii kambaniga usoo sameeyey ee afka isaguna ka xiran aan furnayn, malab oo afka siilkiisa ku wata oo xiran oo aan furnayn. Su-aashu, isagoo sida tan ah haddii kor looga tufo ruqyatu sharciya ama Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa ama adciyada nebigu calayhi asalaatu wasalaam oo qofka markuu aqriyo uu ku tufaa iyadoo sidaan u xiran, dawo ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam siiqada iyo qaabka uu u tufan jiray tahliisha, saxaabaduna ay ka dhaxleen ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin, waxa weeyaan shaygiioo afkiisa furan in ruqiyada lagu akhristo ama Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu akhristay adciyada si shifaa loo helaayo. Laba siiqa qofka wuu samayn karaya. Laazim waxaana ah in shayga siilka ku dhegan ama yacni waxa waye wareega ee lagu soo sharooteeyey in laga furo, afkiisina la furaayo. Afkii oo furan Afka loo dhoweeyo, qofka tufanaya afka uu dhoweeyo, ama qofka walaalkii iyo walaashii u tufaya afka uu u dhoweeyo, kadibna aayad walba ama yacni duco walba akhriyaa uu ku tufo isagoo leh oo nafath ay la socoto, waxyar riiq ah ay la socoto. Culimmadu waxay leeyihiin marka shayga afka laga furo ee lagu tufayo, laba xaaladood bay ku asaxaysaa. Tuftii la tufay hawadeeda oo qofka uu yidhaahday hawadeeda biyaha gudaha ku jiro ama shayga ku jiro taxarug uu ku sameeyo ama uu dhaqdhaqaajiyo, shaygaasi tahliishii la raba way gaartay, wayna noqonaysaa tahliil. Ama shaygiioo markaasi wax yar neeftii yaroo wax yar hawe yaroo yani candhuf yaroo riiq oo aad u yaroo daciif ah oo markaasi ay gaarto tuftii, iyaduna waxay noqon karaysaa tahliil ama biyo qofku uu ku dawoobayo. Ama iyadoo afkii ka xiran oo sida tan ah oo afka ka xiran yahay meel aad ka soo iibsatay, haddii kor lagaaga tufo ama adiga kor aad ugu tufataayo, tahliil noqon mayso, waxna kuu tari mayso. Ay nabigu calayhi asalaatu wasalaam qaabkuu dadka u tabiibi jiray iyo dhaxalkii ka sugnaaday waxaa weeyaan, awalan qofka hadduu heli karayo weel afkiisa furan oo sida tan biyo loogu shubay, weel afkiisa furan yahay oo sida tan oo kale biyaha loogu shubay ayaa ugu wanaagsan. Haddii qofka isagoo weelkiisa sida tan ku jiro afka ka furo ku tufana, wuu heli karaya, waana asaxaysaa. Laakiin sida nebigu ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam, qofka inuu soo qaato biyo sida tana uu afka uu u dhoweeyo, isagoo u dhoweynaya afka sida tan, fartiisa midigta ah, farta ah midigta, gacanta midigta farteedana wax yar ka mida biyaha uu afka sida tan u geliyo, sida afka uu biyaha u geliyo, kadibna uu ku aqriyo isagoo sida tan ugu dhowaanaya afkii oo leh: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illahi alraxmani alraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina alsiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Biyaha waxaa la doonaya gudaha ku jiro inay taxarug sameeyaan ama dhaqdhaqaaq sameeyaan, ama riiqdaadii ay gaarto oo waxyar iyadoo qara yara riiqdaadu ay gaarto. Taasaa waxaa la yidhaahdaa ruqyatu kaamila, ruqya kaamila taabaa la yidhahdaa, inuu qofka sidaa isku tabiibo aayaadka sixirka, aayaadka jinka, aayaadka xasadka, aayaadka qur'aanka oo dhan, inuu intuu awoodo uu isagoo sidaa usoo qaado weelka ugu shubay, gacantana fartaas halkaasaa ugu jirto, inuu ugu tufo uu yidhaahdo. Taa weeyaan tan ugu asaxsan Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ka sugnaatay. Amaa weelkii oo sidatana inaad qabsato oo tidhaahdo bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad ku tuftaayo weelkii afkiisa oo xiran, in aad sidaasi aad u samaysaayo, iyadu ma ansaxayso, hadiga rasuulkana maa calayhi asalaatu wasalaam. Qofkana in badanoo ka mid ah dawo ka heli maayo. Waa inuu qofka laga furaa afka shayga, siilkaasaa lagu wareejiyo ama lagu soo sameeyey kambanigaa soo sameeyey. Wax badanoo ka mid waxaad arkaysaa ama saliida ha noqdaan ama biyo ha noqdaan, oo waxaa lagu leeyahay warqadabaa lagu qoranayaayo korka loogu tufaya, waxaa la leeyahay maqru'un fiihi, shaygan gudihiisa waa lagu soo akhriyey. Awalan su-aasha isweydiinayna waxaa weeyaan, saliidda ama biyaha la leeyahay almaqru'u fiihi, ma dad wadaada u gaaree culumtani ummadda ku daweysa ayaa kambaniga iska leh, oo saliidihii ama biyihii oo meel ku wada jira ayay ku tufeen marka hore, kadib baa in lagu shubay oo siilka la mariyey oo original laga dhigay? Haddee taa ay dhacdo way asaxaysaa. Laakiin haddii uu isagoo weelka afkiisida ugu jiro meel lagu soo gedaamo, lagu soo ururiyaa, deedna lagu aqriya ruqyatu sharciya iyadoo afkii ka xiran weelkii, taa ma noqonaysa tahliil ama ruqyatu sharciya lagu dawoowayo ma noqonayso, ilaa loo helo in qofkii yacni arrinkaa looga kalsooni badnaaye kambaniga lahaa, iyadoo badan weel ku jirta, intuusan yacni sajanin ama sajal uu ka dhigin, uu qur'aankii maqru' uu ku aqriyey, kadibna sidaa u sameeyey, sajilay, kadibna uu kusoo qortay almaqru'u fiih. Ummaddii maanta ummad ayaa ka dhex faa'iidaysatay.
Ummad ayaa ka dhex faa'iidaysatay. Waxaad arkaysaa xabatu sawdaa ama xabatulbaraka, qof walba magac buu u samaystay, qof walba magac buu u samaystay, isagu isku caanbixinaya, isku shaacbixinaya. Haddana mid walba wuxuu ku qoray almaqru'u fiihi. Rag ganacsato waxaan garanayaa dalka Kenya ila degan ee ka ganacsada, magacoodii inuu baxa darteeda awgeeda ayay ula degan yihiin. Xabati sawdada caagii la garanayay, lasoo gadanayay oo afkeedii furnaa ayaa almaqru'u fiihi lagu wada qoray dhammaantoodii. Dadkii o dhan waxaa arkaysa waxaa la wada raadinayaa yani xabatu sawdaa almaqru'u fiihi, waa xabad sawda lagu akriyey gudaheeda ruqyada ama qur-aanka lagu akriyey. Isaga qofki wuu niyeysanayaa, laakiin akthara min mara aad isaga eega, aad isaga eega ragga lagu kalsoon yahay ee hiqaadka ah, hadday kambaniyo leeyihiin oo ay markaasi soo ururiyaan, yacni waxa weeye intaysan sheygiisa jalin ay qur-aankii ku aqriyaan ama wadaaddo ku aqriyaan oo qur-aankii lagu aqriyo, deedna shaygii siilka lagu xiro ama sajal laga dhigaayo, taa ruqyatu sharciya toos way noqonaysaa. Laakiin shaygiiyo afkiisa sida tan originaal oo u xiran kor haddii looga aqriyo, ruqyatu sharciya ma noqonaysa. Taas baa la doonaya ummaddii loo kala saaray. Adduunka qof dul saarane muslimnimad sheeganayo ee Ilaahay diintiisa sheeganaya, Nebi Maxamed inuu nebi u yahay calayhi asalaatu wasalaam sheeganaya, oo maanta aan garanaynin suurat alfaatixa wa Aayat alkursi walmucawadatayn ma jirto. Xataa inta yar oo aayaadka uu ku tukanayo ama suuradaha uu ku tukanayo salaada aan garanaynin, waad samaysan karaysaa. Ayuha almuslimuun, irquu anfusakum, nafsadihiina idinkaa sabab u noqonaye, nafsadihiina daweeya. Idinku waad daweyn karaysaan, idinku nafsadihiinu waad daweyn karaysaan, cafan, nafsadihiina waa awoodi karaysaan inaad daweysaan. Waayo faatixadii waad garanaysaan, aqalan wax ugu yar lagu aqri way, aayatulkursigii waad garanaysaan, mucawadateynkii waad garanaysaan. Idinkoo hiqa billahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ku kalsoon, inaad shaygii soo qaadataan, afka u dhaweeya, aayad walbaad aqrisaan ama suuradda yani markaasaad aqrinaysaan aad dhamaysaan, dhexdeeda ku tufa, idinkoo u niyeysanaya biniyati shifaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaba ku dayici maayo, inaba ku dayici maayo. Ha isku daalina. Marka hadda mathalan zayt zaytuunkan waxaa soo saara dalka Spanish ama dalka Spain baa soo saara. Sida macruufka la garanayana, Spain waa waddan gaalo ay ka xukunta ama gaalo ay xukumaysa weyaan. Waayo wadamo saddex ayaa soo saara, hal baa soo afareeya. Waxaa aad u badan oo soo saara waddanka Talyaaniga, waxaa soo saara waddanka Spanish ama Spain, waxaa kaloo soo saara Syria. Diinta ama Nebi Maxamed alayhi salatu wa xadiistiisana si gaar waxay u tilmaamtay inay aad u wanaagsan tahay ayna barako badan tahay midda Syria laga soo saaray. Dabcan dalka Falastiinna wuu soo saaraa, dalka Falastiinna wuu soo saaraa. Wadamo badan baa ku dabadayday marka, iyagoo shiir ka soo qaadanaya wadamada kale oo si macnaa saliid ahaan usoo gaarayso, waddankoodii iyo magacoodii ku qoranaya. Tan marka inagoo hubna in Spanish laga soo saaray, hadduu Spanishka halkaa nooga soo qoro far Carabiya almaqru'u fiihi, miyaan ka rumaysanayna? La, laa wallahi laga rumaysan maayo. Leanna maxaa yeelay waa cid ehel u ah ma ahay qur-aanka iyo diinta, cid ehel u ah ma aysan ahaanin. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo muslim ahi, qof kasta oo muslim ahi, markaad shayga isagoo sajilan aad soo iibsataayo, ama haddaada qur-aanka aqoonin, qof qur-aanka yaqaanood ku kalsoon tahay u geyso, ha kugu akriyo. Markuu akrinayana ha u ogolaanin bahalkiioo sijilkiisa korka xiran yahay oo macna sajalaysan inuu kor kaga tufo, ha u ogolaanin. Gacantaada ku furo, weelka afka ka qaad, saliidda iyo tufta ha isku banaanaato. Saliidda uu tufayo, biyaha uu tufayo, malabka uu tufayo ha isku banaanaadaan, riiqdiisa ama hawadiisa ha gaarto gudaha. Dad baa waxay leeyihiin qofka afkiisa laguma kalsoonaa karo, jamis baa ka soo bixi karaya. Subxaana Allah, war adigu jemis laguma dirsanine, waxa lagu dirsaday eeg oo ah shayga qofka afkiisa ka soo baxay oo ah kalaamu Rabbulciza, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kalaamkiisa ah. Bal eeg, ha fiirini jaamiskaasi. Xataa dadka qaar waxaad arkaysaa qur'aan bay kugu yeeranayaan inaad ku aqrisa kalaamu rabbilcaalamiin ay ku dawoowaan. Markii qofka soo fadhiisto qur-aanka in lagu aqriyo dushiisa la doonaya, musxafka laga kala soo baxa, qofkii marabuu isku duuduubaya.
Ragga qaar baa samaynaya, mara baa la isku duubayaa. War maxaa dhaca? Qur-aanka Rabbi baa lagu saarayaa. May, candhuuftaa qofka uu soo tufayo jaamis weeyaan. Kalaamu Rabbulcaalamiin inaan ku caafimaadaan doonaya, jeemisna dooni maayo. Laba isku meel soo gelaysa ma ah. Inaad ku kalsoonaato kalaamu Rabbulcaalamiin inuu yahay shifaaun wa raxmatun lilmu'miniin. Haddaa intaas rumey weyso, waxaa noqonaya aayadda gadaal dhamaystirkeedu ah: walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. In dhibaato iyo hoogii xanuunkii ku hay kuu siyaado mooyaane, wax kale inaynan kala kulmaynin. Haddaad tahay raaqi iyo haddaad tahay muraqi, mid wax dadka tufaya u tufaya ama mid kii lagu tufay haddaad tahay, mar walba waa niyadaada inaad soo xaadirisaayo. Awalan shay, culimmadu xataa way tilmaamaan, waxay leeyihiin xataa qofka markuu tufanaya isaga ama loo tufayo kale, ma aha qofka tufta uu tufayo inuu ku raysanayo, inuu caqiidaysto inuu bidaati Illahi tabaaraka wa tacaala wa bisha'nih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa inuu caafimaadka tufidda uu tufayo usoo dhex mariyo. Waa caqiide faasida. Adu inaad tirahdo qofkan waxa u tufa bes waa biyo kama dhibcaano, horey buu ka boodaya, caafimaadaya. Caafimaadka Ilahay gacantii buu ku jiraa. Tuftaasaad tufaysid ama Qur-aanka qofkan ku akrinaysid waa sabab lagu raadinayo qofkan inuu caafimaad uu ku helaayo. Sabab lagu raadinayo qofkaasi inuu caafimaad ku helo weeyaan mooyaane, ma aha inay daatadeeda iyadu wax caafimaad siinaysin. Ilaa iraadatullah bay u baahan tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo, uu qalinka uu ku dhufto addoonkaasi tuftiisa loo aqbalo un bayna ku xiran tahay. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahayna cid aan muttaqiinta Ilaahay ka cabsataan ahayna waxba inaba ka aqbali maayo. Ha lagu baraarugsanaado. Haddii aad tahay mid wax tufanaya iyo haddii tahay mid wax loo tufayaba, mar walba shay walbood soo iibsato, biyaha tahliil ha noqdeen, malabkii ha noqdeen, zayd saytuun ha noqdeen, haddii ay xiran tahay afka ka fur shaygii, markaa ku tufo adigoo afka u dhawaynayo. Mathalan, hadday waxaan tilmaamay biyihii weel lagu shubay, tan ugu asaxsan ugu wanaagsan weeyaan, Ilaahayna loogu dhawaaday hadiga Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Weelkii afka saa u furan, fartaada ina wax yar caaradda hore saa u geliso, kadibna aad afka u dhawayso ood ku aqriso ruqiyada ee intaad awoodo, Qur'aan iyo adciya aad ku aqriso, deedna qaarna aad cabto, qaarna korka ku shubato. Intaas adoo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadna kusi aad u raadinaysid. Ama weelka hadduu sida tan uu yahay oo kale, isagoo farta miyaa la gelinayaa? May, waa markuu afka ka furan yahay weelka. Ama isaga sida tan markuu yahay, markii laga qaado sajalka kore ee ku sajalan, afka ayaa laga furayaa, weelka halkan baa laga dhigayaa, daboolka, yani waxaa weye wareega afka caaga biyaha ku jiro ayaa afka loo dhaweynaya, afka ayaa loo dhaweynayaa. Waxaa bilaabay qiraa'ada: Bismi illaahi alraxmani alraxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa ruqya waxaa la yidhaahdaa annafath wa macahaa shayun, yani riiqun min yani khaliil, riiqun qaliil, yani candhuuf yar ay la socoto oo qara yar oo aad u fudud iyo nafso shaygii lagu tufay ayaa la yidhahdaa, shayga lagu tufay ayaa la yidhahdaa. Qaar baa dadka waxaa laga sheegayay, dad qurbaha jooga ayay waxay leeyihiin tahliil baan idiin tufaynaa, weel weyn ha lasoo diyaariyo, weelka weyn meesha aad fadhisaan dhexdiina dhiga, idinkuna fadhiista. Telefoon buu la taagay, aayaadkii ruqyada buu akrinayaa, telefoonkii gudihiisa ayuu markuu dhammeey tufayaayoo u leey. Muxuu doonayaa? Tuftaasi inay gaarto weelkaa biyaha lagu shubaye dadka qurbaha jooga dhexdooda yaalla. Taana ruqya ma noqoto, waa baatil, waa baatil. Wax ruqya inaba ma noqoto, leanna maxaa yeelay shaygii waxaa looga talagalay life in qofkii yani oo fadhiya la saaraayo, ama qofkii yani waxa weeyaan shaygii yaallo oo markaasi ama malab ama biyo ama zayt zaytuun markaas si toosa loogu tufo ayaa wanaagsan. Intaa telefoonka sidaa ka oran lahayd oo ka tufi lahayd, waxaa kaaga qiimo badan qofka inaad isaga tidhaahdo aayaadka inaad u tilmaamto, aayaadka caynkaasa, yani waxa weye adciyada noocaas oo kale ah, musxafka kala soo bax, ama yani waxa weye kitaabada kale adciyada kala soo bax, kadibna adiga ku tufo, ku akriso, qaabkaa u isticmaal. Taasaa waxaad gaarsiisay risaaladii Nabiga sal alay slam. Marka waa masaladan ugu talagala walaalaha ku baraarujinayay: shay siilkiisa ku xiran yahay ama shay oo originaalo sajalan haddii kor loogu tufo Qur'aankaasi waxba u tari maayo, gaarina maayo.
Qofkiina caafimaad ku heli maayo ilaa shaygii la furo oo dhexdiisa lagu tufo. Ayaa taasaan doonaya walaalaha muslimiinta inaan la wadaago una bayaamiyo si iyagu naftooda isku tabiibaan. Haddii tabiibay raadsadaanna, qaabkii tabiibkaasi u samayn lahaa sharcan inay u ogaadaan inuu qaabkaasu yahay. Hada wallah waliyu tawfiiq, wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu llahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kilibkaani hala gaarsiiyo, idinku ammaano weeyaan dhammaan walaalaha muslimiinta naftooda si ay awood ugu yeeshaan inay isku daweeyaan ama keyrkooda markay u geysanayaan inay markaasi si daawo dhaba kalaamka Rabbulcaalamiin iyagoo doonaya inay ka helayaan inay markaasi ugu dhiibaan. Qaabkana hala sameeyo. Wallahu waliyu tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.